Wiilkan Soomaaliga ee hadda duuliyaha ka ah mid ka mida diyaaradaha ugu weyn Afrika ayaa sanadkii markuu ahaa 1996-kii waxa uu ku dhashay degmada Dhagax Buur oo haatan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Wiilkan ayaa u dhashay qoys ganacsi yar ku lahaa deegaankaas oo ay nolosha markaasi ku maareeyaan. Xilligaasi ma jirin rajo sidaasi u weyn oo ay qabayn qoyskan Soomaalida ah, balse wiilka yaraa ee Xamsa ayaa dhowr iyo 20 sana kadib waxa uu sameeyey guul aysan xitaa weligood aysan ka filaynin qoyskii uu ka dhashay. Sannado yar kadib qoysku waxay awoodeen inay waxbarasho ay geeyaan wiilkooda Xamse, isagoo oo markii 4 jir uu ahaa markaasi la kowsaday barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana uu dhameeyey isagoo sanadkiisu uu yahay 12 sano jir. Xilligaasi ayuu waxbarashada maadiga ah uu ka bilaabay iskuulka Xaaji Cali Xaydar, isagoo markii dambena u bedeshay iskuul la yidhaahdo Sheekh Muumin oo isna ku yaala isla degmada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Yaraantiisii Xamse Daahir wuxuu aad u jeclaa inuu wakhtiga uu geliyo samaynta diyaaradaha carruurtu ay ka sameeyaan warqadaha, kadibna dabeesha la raaciyo si ay u duusho, laakiin marna kuma uusan fikiraynin inuu noqon doono duuliyo diyaaradeed. Iskuulka Xaaji Cali Xaydar ee Xamse uu ka bilaabay aqoonta maadiga waxa uu ku dhowaa garoon diyaaradeed oo aan cidi adeegsan. Agaarka iskuulka waxaa taallay diyaarad xumaatay xilli hore ay lahayd shirkadda Ethiopian Airline. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha uu haatan uu ku xasuustay carruurnimadiisii, maadaamay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee uu weligiisa indha uu saaro. Sanadkii 2012-kii dowladda federaalka Itoobiya ayaa beddeshay manhajka waxbarashada. Xilligaas uu Xamse uu ku guda jiray fasalka labaad ee dugsiga sare. Isbeddelkaas ayaa caqabad ku keenay waxbarashadiisii, sababtoo ah deegaanka kama aysan jirin macalimiin fahmi karayay manhajkan cusub oo markaasi ka baxsan kuwa iskuulka. Markii dambena waxa uu u soo hayaamay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida si uu u helo fursad uga fiican ee fahamka markaasi xagga waxbarashada ee magaaladii markii hore uu ku noolaa ee Dhagax Buura. Jigjiga waxay Xamse ku qasabtay halgan nololeed oo adag, isagoo xitaa mararka qaar waayey waxa uu ku daberi lahaa noloshiisa, balse garab uu ka helay mid ka mida macalimiintiisii ayaa fursad u siiyey inuu noqdo macallin markaasi guri ka dhiga xisaabta iyo sidoo kaleeto fiisigiska, halkaas uu ka helayay markaasi kab dhaqaale oo noloshiisa uu ku maareynayey muddadii uu joogay magaalada Jigjiga. Waxa uu aada ugu fiicnaa Xamsa maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska, isagoo sidoo kaleeto macallin kaga noqday intii waxbarashada uu ku guda jiray magaalooyinka Dhagax Buur iyo Jigjiga. Sanadkii 2014-kii ayuu Xamse ku biiray jaamacadda Jigjiga qaybteeda cilmiga injineernimada, halkaas oo bilowgii sanadkii 2019-kii oo uu ku soo dhameeyey heerkii koowaad ee jaamacadda uu ku qaatay 5 sano uu ku bartay cilmiga injineernimada ee dhismaha iyo sidoo kaleeto biyo xireennada. Shahaadada heerka labaad ayuu sidoo kaleeto waxa uu ku diyaariyey injineernimada. Hamigan waxa uu rumeeyey isagoo markaasi hore ay maskaxdiisa ugu jirtay inuu dhiso mashaariic la mida markaasi biyo xireenka ugu weyn ee Itoobiya, si markaasi deegaanka Soomaalida u helo koronto laga dhaliyo biyo xireenno la sameeyey. Xamse kolkii uu dhameeyey jaamacadda waxa uu helay fursad markaasi naadir ah oo ay soo bandhigeen maamulka biyo xireenka ee Itoobiya, oo ahayd markaasi in ardada dalka ee kaalmaha sare ka galay jaamacadaha ay siinayaan markaasi fursad aqoon kororsi ah oo ay ka howlgelayaan xarunta biyo xireenka Itoobiya, maadaama uu jaamacadda uu kaga baxay darajada afaraad oo ahayd markaasi mid ka mid ah shuruudaha ku xirnaa in uu markaasi khibrad kororsi u aado halkaas ayuu fursaddaasi uu ku helay. Safarkii Jigjiga ilaa iyo xarunta biyo xireenka ee Itoobiya waxay Xamse ay ku dhalisay fursad ay kaga daasooneed intii hore uu markaasi ugu sugnaa deegaanka Soomaalida. Fursaddii naadirka ahayd ee uu helay Xamse iyo sidoo kaleeto khibraddiisii uu kororsaday waxay indhaha u furtay inuu yeesho yool markaasi yaraantiisii uu jeclaa. Maalin uu ka safray Addis Ababa isagoo kusii jeeda magaalada Asuusa oo qiyaastii markaasi 100 kilomitir u jirta xarunta biyo xidheenka ayuu arkay arday markaasi buuxinaysa deeq waxbarasho oo ay soo bandhigtay shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya ee Ethiopian Airline, taas oo lagu qaadanayay arday la barayo duuliyanimo. Waxa uu isku dayey inuu ka faa'iidaysto fursaddaasi, balse marna si markaasi qoto dheer maankiisa uma uusan gelin inuu heli doono, maadaama qof ka soo jeeda deegaankiisa uusan uga horreynin. Waxayse ahayd markaasi hadaalin ee waa gaari doontaa. Shirkadda Ethiopian Airline waxa ay markaasi qorshahan ay u bandhigtay Ilaa iyo 38 jaamacadood oo markaasi ku yaala guud ahaanba Itoobiya inay soo gudbiyaan ardada ugu qayb noqonaysa barnaamijkaasi. Tartan ay galeen ilaa iyo 15,600 oo arday guud ahaanba Itoobiya ayaa laga doonayey in ay ka soo baxaan 100 qof oo markaasi qayb ka noqdo deeqdan waxbarasho ee duuliyanimada oo ay bixinaysay shirkadda Ethiopian Airlines. Xamse waxa uu ka mid noqday ardadaasi imtixaanka u galay fursaddaasi, waxaana uu sugayey nasiibkiisa. Galab ayaa saaxiibkiis oo markaasi soo arkay natiijada waxa uu ku wargeliyey inuu ka mid noqday dad la soo dhejiyey magacyadooda oo la sheegay inay guulaysteen. Xaqiijin kadib, Xamse waxa uu farxadda ula wadaagay hooyadiis oo weli ku sugan degmada Dhagax Buur. Waxa uu mar badan uu sheegay in markaasi hadafkiisa oo fogaa iyo sidoo kaleeto dadaalkiisa ay barbar socotay ducada waalidkiisa. Jaha kale oo waxbarasho ayaa Xamse u bilaabatay sanadkii 2020-kii. Waxa uu galay waxbarashadiisii duuliyanimada ee yaraantiisii uu jeclaa, waxaana uu rajeynayay markaasi in diyaaraddii warqadda ahayd ee markaasi uu duulin jiray ay maalin uun isagu beddesho diyaarad uu markaasi isagu duuliyo uu ka yahay. Riyadan ayaa u rumowday bishii Agosto ee sanadkii 2022-kii, markii Xamse uu duuliye uu ka noqday diyaarad xilligaas uu wado markaasi uu ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Bahardaar, taas oo markaasi qayb ka ahayd barashadiisii duuliyanimo. Ka sokow inuu xaqiijiyey hadafkiisii inuu noqdo duuliye, laakiin maalintan duulimaadka uu Xamse uu wado way uga duwan tahay kuwii ka horreeyey ee duuliyey gudaha iyo sidoo kaleeto dibadda ee Itoobiya. Waa xilli barqa ah, abbaara 10-kii iyo 26 daqiiqa xilliga Itoobiya. Xamse waxaa maalintan oo Isniin ahayd diyaaraddii uu duulinayay ee dul maraysa Dhagax Buur, halkii uu ku dhashay iyo sidoo kaleeto magaaladii uu ku arki jiray diyaaraddii ay lahayd Ethiopian Airlines uu ku ciyaari jiray. Laakiin isaga oo isla diyaaraddii ay lahayd shirkaddan uu markaasi duuliye ka ah ayuu indhaha markaasi uu ka bogtay cirka iyo sidoo kaleeto duruur lahaa. Dareenkiisa waxa uu dib ugu celiyey xasuusa markaasi in uu guushan uu gaaray ay markaasi riyo u ahayd. Weligiis kuma uusan dhicin in hawada sare uu ka eegi doono isaga oo diyaarad wada magaaladiisii Dhagax Buur oo ahayd halkii uu ku soo maray noloshiisa qayb ka mid ah, weliba midii ugu xasuusaha badnayd. Sidoo kaleeto Xamse waxa uu marar badan uu duulimaadyo kala duwan uu galay, waxaana gaar usii ahayd maalintii uu markaasi diyaaradda uu ka dejiyey magaalada Jigjiga oo ahayd markaasi meesha labaad ee noloshiisa ugu suntan ama si gaara xasuuso ugu lahayd, markii uu kasoo bilaabay ama uu kasoo wareegay safarkiisii Dhagax Buur, kadibna uu noloshiisa ay usoo wareegtay dhinaca magaalada Jigjiga. Xamse Daahir Maxamed hadda waa duuliye ka mid a markaasi duuliyaasha diyaaradda shirkadda Ethiopian Airlines, waa markaasi tan ugu saameynta badan Afrika. Dhabbadaas uu jeexay Xamse iyo sidoo kaleeta fursaddii uu ka helay meel deegaankiisa ka fog, waxa uu u bandhigay dhalinyaro deegaankiisa ka soo jeeda oo fursaddan horay markaasi loogu geyn deegaankooda, taas oo horseeday in arday ay hadda hayaan jidkii uu Xamse uu maray, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursaddii uu usoo bandhigay. Arrinta xusida mudan ee uu naawilayo Xamse xilligan uu duuliyo uu yahay waa inuu markaasi hooyadiisa u rumeeyo hadal ay horan jirtay muddo markaasi 20 sano ka hor, marka ay aragto diyaarad hawada maraysa habeenkii, kaas uu ahaa markaasi: "Goorme ayaan diyaaraddaasi ku tegi doonaa xajka?" Waxaana uu hadda uu doonayaa inuu hooyadii u kaxeeyo xajka.